Bandhigani badeecooyinka wadamada Bariga Dhexe qaar ka mid ah iyo qaaradda Asia oo ay ka mid yihiin wadamada Masar, Syria, Iran, India, Bakistan iyo qaar kale oo ka mid ah wadamada Asia ayaa waxaa lagu qabtay hoolka Diamond Jubilee ee bartamaha magaalada Mombasa ku yaala.
Halkan aanu ku sugannahay waa hoolka Diamond Jubilee Hall ee ku yaala magaalada Mombasa. Halkan waxaa la soo keenay dhaqamo kala gedisan iyo weliba sidoo kale alaabo ka tarjumaya dhaqamadaasi. Waxaa yaala alaabo laga keenay waddamada Bakistan, Indiya, Iran, Istaga Imaaraadka Carabta, waddanka Masar iyo weliba sidoo kale waddanka Syria.
Waa sanadkii 13aad oo bandhiga noocani oo kale ah ay Kenya ay martigelinayso, iyadoona ay magaalooyin ay ka mid tahay Mombasa iyo Nairobi iyo Kisumu bandhigani ay dad badan ay ka faa'iidaystaan xilliga lagu qabanayo magaalooyinkaasi. Waa kan mid ka mid ah qabaqaabayaasha bandhiga oo si gaara oo la hadlayay warbaahinta Star, wuxuuna u mahadceliyey bulshada Kenyaanka oo uu sheegay inay si weyn uga faa'iidaystaan.
Asante to Kenyans for support us. We are coming from last 13 years in Kenya with Indian products and Colors of India, our organizer. Mostly Indians, but our friends also come with us, like from Syria, from Pakistan, from Singapore, from Egypt, so many countries here, and I say thanks to everyone.
Dalka Suuriya oo dunida caanka ka ah dhinaca daaweynta dhirta ayaa halkan waxaa lagu soo bandhigay daawooyin laga keenay dalkaasi.
أهلا وسهلا، اسمك الكريم؟
سعد الدين الوني.
سعد الدين، هذا العمل الذي يعني تعرضونه من هنا كيف تشعرون والقبول من أهالي مومباسا كيف هو؟
هلا هو في اقبال بنيروبي، بس بمومباسا ما في اقبال كثير، بس يعني زبايننا تقريبا ثلاث ارباع عرب، تقريبا 75% عرب، وبتعرف انت العرب بيرغبوا الاعشاب الطبية اكثر من الادوية يلي بتشتريها من الصيدلية.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Wuxuu noo sheegay halkan in lagu gado alaabta daawooyinka laga sameeyey dhirta, dadka ka dukaamaysan ay u badan yihiin 75% dadka Carabta ee magaalada Mombasa ku nool iyo weliba sidoo kale dadka kale maxalliga ah oo aad u tiro yar. Alaabtanna waa runtii alaab markaasi waxyaabaha aad iyo aad u fara badan ayaa ka mid ah, sida dhiigkarka, daawooyinka loogu talagalay in looga hortago, maxaa lahay, sunta, sixirka iyo waxyaabaha markaasi sida sokortoo kale, sida ii muuqanaysa.
Obodiin Muxiidiin oo ka mid ah qabanqaabayaasha bandhigan ayaa waxa uu sheegay in dad badan oo ku nool magaaladani Mombasa inay ka faa'iidaysteen bandhigan oo ilaa iyo 9-ka bishan socon doona.
Wa Colors of India exhibition inayofanywa kila mwaka. Mwaka huu imeanza tarehe 23 hadi tarehe 9 Jumapili hii inayofuata inshallah ndio mwisho. Hapa kuna Wamisri na bidhaa zao, Wasiria na bidhaa zao, mpaka wako na dawa zile za herbal. Hapa pia kuna wale wa kutoka Pakistan na kutoka India, wote na bidhaa zao. Kusema ukweli, watu wa Mombasa, wakaazi wa Mombasa wamejitokeza kwa wingi, hususan kwanza Wahindi wenyewe, Waswahili, Wasomale, Waarabu, Wabajuni, watu wa kila kabila walioko hapa Mombasa wamehudhuria na wamekuja kununua vitu hapa, hususan siku kadhaa zilizopita kulikuwa kuna Eid.
Alaabtan haatan agteeda taalla waxay ka mid tahay waxyaabaha halkan la keenay si ay markaasi dadka magaalada Mombasa ay uga dukaamaystaan. Runtii waa alaab runtii ka turjumaysa dhaqamada iyo weliba sidoo kale farshaxanka dadyoga kala gedisan ee markaasi ku nool qaaradda Asia ay doonayaan inay gaarsiiyaan bulshada magaalada Mombasa. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, hoolka Diamond Jubilee, magaalada Mombasa.